Waxaa jirta beel aan Somaliland intay jirtay xil ka qaban, waa beesha la yidhaahdo Reer Banu Xaniifa. Reer Banu Xaniifa garan maysaane. Beesha labaadaan raacin lahaa in saami wanaagsan la siiya iyana waa beelaha Ciise ama beesha Saylac degta. Beeshaana xukuumadii kaa horreeyey waajibkoodii may marin. Dadka loo yaqaano Gabooyaha, magacaasi waa magac had iyo jeer duudsiyaba xaqooda. Waa beelo kala madax bannaan oo iminka markii hore afar bay ahayn, iminka waa lixba. Waa beesha Tumaalood, waa beesha Madhibaan, waa beesha reer Sheekh Muuse, waa beesha Anaas, waa beesha Wardheere, waa beesha Hawle. Waxaa lagaa filayaa inay noqoto xukuumad xula, xukuumad mudakara, xukuumad taya leh. Dhowr qodob baan jeclay markaas maamulka cusub oo dardaarana inaan u jeediyo. Awalan, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa la dhowrayaa iminka oo dadku aada ugu dheg taagaya xukuumadda aada soo dhisi doonto. Xukuumaddaasi waxaa lagaa filayaa inay noqoto xukuumad xula, xukuumad mudakara, xukuumad taya leh, xukuumad bulshada ay isu soo taagto oo bulshada aanay ka didin, xukuumad aan bulshadu markiiba akhriyin wejiyadeeda, xukuumad la odhan karo inay noqoto mid wejiyadeedu bulshada ku cusub yihiin. Waxaan qiimayn karayaa inaad ballamo hore qaaday, in dad badanoo abaal kugu lihi jiraan oo xisbiga abaal ku leh, inay jiraan dad badan oo agtaada qiimo kulaha tixgelinaysa. Dadkaasoo dhan waxa laga yaba inay wax doonayaan ama ay wadaan dad wax doonaya. Waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, kuu soo jeedin lahaa, cidda laguu keenaya waa inay noqotaa cid bulshadu kaa iibsan karto oo u qalma xilka ummadda loogu dhiibayo. Ummaddu, bulshada Somaliland, way kaaga hiilisay labadii xisbiye kale. Abaalka quraad u gudi kartaana waa inaad u soo dhisto xukuumad taya leh oo qancisa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, xukuumaddaadu waa inaanay noqon mid ku kacda fal aargoosi siyaasadeeda ama aargoosi shaqaale. Waayo, waxaynu ognahay 7 sannadood ama ka badan baa mucaarad ahaydeen, waxyaabo badan baa dhacay. Siyaasadda iyo doorashooyinku xagtin badan bay leeyihiin. Waxyaabaha inaan dib loo jalleecinee beyj cusub xukuumaddaadu ay furto, isla markaana xukuumaddaadu ay noqoto mid midaysa dhaawacii bulshada ka soo gaadhay doorashooyinka iyo siyaasadda iyo meelaha colaaduhu ka jiraan iyo dagaaladu, in waxaba ay midayso oo soo celiso midnimadii bulshada iyo wadajirkii. Waxaa kalean bulshadaada usoo jeedin, xukuumaddaada u soo jeedinaya inaanay noqon xukuumaddaadu mid ku milanta waxaa loo yaqaan dabaqadda sare ama kambaniyada waaweyn ama ganacsatada, ee ay noqoto mid ganacsatada ka xakamaysa wixii aanay xaq u lahayn, kulana macaamisha shuruuc iyo sharciyad kula dhaqanta. Taana waan u soo jeedinaya xukuumaddaada. Xukuumaddaada waxaan u soo jeedinayaa inay ka ag dhowaadaan oo ay la tashato dadka loo yaqaan indheer garadka. Dadkaa waxaa kow ka ah culimada, aqoon-yahanka, madaxda dhaqanka ee samataliska ah iyo khaas ahaan madaxdii kaaga horreysay kursiga. Inaad dadkaa la tashato oo ay mustambeed kuu noqdaan. Xukuumaddaada waxaan u soo jeedinayaa inay la timaado aragti cusub iyo hal abuur cusub iyo curin cusub. Si ay taa ula timaaddo, waa in aa hawlgelisaan aqoon-yahanka dalka. Qolyaha waxbaadhaa waxay yidhaahdaan dal waliba raasamaalku leeyahay waa inta aqoon-yahankiisu yahay. Aqoon-yahankii hore iyo dhallinyarada dambe jaamacadaha ka baxdayba waa in la hawlgeliyaa. Waxaan ku talin lahaa, si taa a u heshaan, waa in xukuumaddu samaysaa xarumo cilmi baadhiseed. Tusaale ahaan, waxa ina ragaadiyey khilaaf siyaasi ah. Iminka 2 sano, 3 jeer marka la joogaaba markiiba la doorashaa jirta, dabadeetana waxaynu gelaynaa khilaaf siyaasi ah. Khilaafkan siyaasiga ahi muxuu salka ku hayaa inugu soo noqnoqdaa? Ma damaca siyaasiguu salka ku hayaa? Ma shuruucda dalkuu ku hayaa? Ma labadaasoo isku jiraa? Waa in la helaa xarun cilmi baadhiseed oo arrintaa daraasaysa.
Waa in cilmi baadhis loo sameeyaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha dalkeennu xagguu inaga soo galaa, xagguuse ku baxaa? Anuu markaan qiimeeyey, marka laga tago waxyaabaha daruuriga ah ee muhiimka ah, laba meelood baa dhaqaalaha ugu badan inagaga baxaa. Meel waa qaadka, meesha kalena waxaan isleeyahay waa shidaalka. Tusaale ahaan qaadkoo kale, sanadkii intee inagaga baxda, maxaa inaga soo galaa, in imise noocoo qaadaa inoo yimaada, maalintii imise jeeruu yimaadaa, imise meelood buu ka yimaadaa? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in daraasad lagu sameeyo. 500 milyan meesha ay sanadkii kaaga baxayso waad ku khasban tahay inaad cilmi baadhis ku samayso. Ma joojin karaa? Ma beeran karaa? Si kale ma uga gudbi karaa? Waxaasoo su'aala ah ayaaynu hor yaalla. Waxaa cilmi baadhis u baahan inaynu ku samayno abaaraha soo noqonoqonaya. Shantii bilood oo u dambeeyey roob baa da'ayey, togagoo dhan baa saa u duulayey, baddaa biyihii ku dhacayaan, bil ka bacdina haraad iyo abaar baynu u baktiyayna. Caafimaadkaa u baahan inaynu cilmi baadhis ku samayno, waxbarashadaa u baahan, beerahaa u baahan, guud ahaan khayraadka dalkaa u baahan. Dalkeenna maxaa ku jira khayraad? Waxaasoo dhan waxay inooga baahan yihiin xarumo cilmi baadhisa oo daraaseeya oo markay soo bisleeyaan lagu sameeyo uun fulintii. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddaada dowladaha jaarka ah in siyaasaddooda dib loo eego oo xidhiidh wanaagsan lala samaysto oo kuwo cusuboo horlana lagu soo daro. Dowladdaada waxaan u soo jeedinayaa diinta. Xukuumad kastoo dhalataa diinta saddex qaybood bay ku wajahdaa: mid la dagaalanta sidii kacaanka, dabeetana iyana markiiba dunto oo aan ka dambayn; mid diinta wax tarta; iyo mid aan shar iyo khayr midna u geysan. Xilkaa laydiin dhiibay, cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay, inaa Ilaahay kaga cabsataan. Muddo yar baa haynaysaan, xabaal baa inaga dambaysa. Waa arkayseen madaxweynihii hore waa inagii doraad aasnay, qofba saasaa loo aasayaa. Inaa Ilaahay kaga cabsataan. Saddex meelood baan odhan lahaa diinta wax ka qabta: wasaaradda ku shaqada leh in awooddeeda iyo dhaqaalaheeda la kordhiyo. Laba, guddidii culimada ahayd ee dastuurku ogolaa in la magacaabo. Dowladdii Silaayaa markuu dhiiratay oo magacowday, laakiin may hirgelin in qoraalkii iyo xeerkii uu yaallaaye boodhka laga jafo oo la fuliyo. Saddex, in maxkamadaha la geeyo shareecada Islaamka oo kiisaskan dabada dheeraa 20-ka sano soconaya la iska dhexlayaa ay meesha ka baxaan. Waxaan ku yar noqonayaa qofka bulshadu u baahan tahay maanta in loo magacaabaa, sifooyinku aniga ila leeyahay ee xukuumaddaada aad ka soo dhigayso dhowr sifaan siinaya. Kow, qof iimaanle inuu noqdo oo Ilaahay ka cabsanaya oo kala garanaya mushaharkiisa iyo xoolaha dawladda ama xoolaha ummadda kala garanaya. Gaadhiga bareegaa joojiya dadkana bareegiisu waa iimaanka. Laba, qof aan qabyaalad iyo eex iyo qaraabakiil ku caan ahayn oo aan lagu aqoon. Saddex, qof aan balwad lahayn. Afar, qof aqoon u leh shaqada loo dhiibayo, isla markaana kartideedii iyo awooddeedii leh. Ra-iisul wasaare la odhan jiray Cabdilqaadir Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa wuxuu halaysu lahaan jiray, Ilaahay u naxariistee, qofkaan wax u dhiibananaa waa inuu yeeshaa karti iyo hufnaan. Waxaa kaluu lahaan jiray 7da subaxnimo ayuu mari jiray xafiisyada wasiirada. Wasiirka saacaddaa ka waayo xafiiskiisa, wuxuu lahaan jiray fayl envelope cas oo caana, miiskun buu u saari jiray. Wasiirku wuu soo gelayaa, mar hadduu arko envelopekii casaa, shaqadii waa kaa dhamaatay weeye. Kormeerkaasina waa muhim. Waxaynu u baahannahay waddan saboola weeye oo wax soo saarku yar yahay, shilimadaa yaree dadka soo gelaya, dalka soo gelaya, qof u ilaaliya. Ugu dambayn waxaan kaga baxayaa, waxaynu ognahay bulshadeeni qabaa'il bay u habaysan tahay, dadkeenu waa qabaa'il. Waxa u badan xilalka dadka loo yaqaano beelaha dhexe. Beesha dhexe sax maaha af Soomaaliga, waa beelaha dhexe. Xukuumaddaada waa inay si weyn uga muuqdaan dadka aan beelaha dhexe ahayn. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankaa weheliya. Haddaad imika eegto, waxaan beelaha dhexe ahayn, xisbiyadii, guddoomiyihii guurtida, maxkamaddii, ciidamadii, wixii. Marka waa inay ka muuqdaan cidda aan ahayn beelaha dhexe. Xukuumaddaada waa inay ka muuqdaan.
Laba gobol baa ugu badan beelaha dhexe cidda aan ahayni meeshay degaan, waa Sanaag iyo Gebile. Laba qolona, qolooyin baan tilmaamaya, inkastay badan yihiin dadkaasi. Waxaan tilmaami lahaa inaad saami wanaagsan siiso, xukuumadihii kaa horreeyena ka ilduufeen dadka loo yaqaano Gabooyaha. Magacaasi waa magac had iyo jeer duudsiyaba xaqooda. Waa beelo kala madax bannaan oo iminka markii hore afar bay ahayn, iminka waa lixba. Waa beesha Tumaalood, waa beesha Madhibaan, waa beesha reer Sheekh Muuse, waa beesha Anaas, waa beesha Wardheere, waa beesha Hawle. Lixdaa weeye. Weliba waxaan sii tilmaami lahaa, waxaa jirta beel aan Somaliland intay jirtay xil ka qaban, waa beesha la yidhaahdo reer Banu Xaniifa. Reer Banu Xaniifa garan maysaane, Annaas baa la yihahdaa. Annaasna garan maysaane, waxaa la yidhaahdaa oo aw garanaysaan beesha Yibraha. Kaa garanaysaan aan idiin sheegay. Beeshaasi waxay leedahay Somaliland xil kamay qaban. Waxaa kaloo leedahay gobonnimada beeshaasi leedahay, weli qof beeshaas oo saxaafadda taagan oo cabanaya lama arag. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedin lahaa beelaha saami wanaagsan sii, beeshaana gaar u sii calaamadii. Beesha labaadaan raacin lahaa in saami wanaagsan la siiya iyana waa beelaha Ciise ama beesha Saylac degta. Beeshaana xukuumadii kaa horreeyey waajibkoodii may marin. Labada qolo aniga midna ima odhan io hadal. Haddaan qolo u hadlayo, dee qoladayda aan u hadli lahaabe, laakiin waajibaadka iyo xuquuqda ayaan eegaya. Saddex habroodun baa Somaliland isbaal ordaya, saddex habrood oo meel walba madaxa kula jira. Dee haddaad saddexdii iminkana ku taxdo, dee way Somalilantii la wada lahaa noqon mayso. Marka intaasaa dardaarankaygu maanta uu yahay. Waxaan kuu rajaynayaa in Ilaahay idinku asturo xukunkaa laydii dhiibay.